Darteed dadkaas dad kasaanla waaye, waa dad gasar ah. Waxay gasar ka yihiin oday la yiraahdo Gaagaawow ama Gaabane Cumar Guulid Canshuur. Gasartu lix oday waaye. Waxaa la yirahdaa Kulmis, Asqar, Reer Bulow, Gaagaawow, Reer Hiiraan iyo Yebar ama Yabadhaale. Marka odayga Gaabane Cumar ee Gaagaawow loo yaqaan ayaa qoladan kasaanlaha la yiraahdo ay kasoo jeedaan. Siday u kala baxayaan iyo jifooyinkoodii kullina buuggaasaan ku sharaxay, haddii Ilaah yiraahdo edition 1, isagoo edition 2 soo socdo oo intaas yani macluumaad kasii faahfaahsan waan kusoo dari doonaa insha Allah.
Waay, kasaanlaha marka siduu isu dhalay, faahfaahin naga siiyo.
Neo Kasaanle wuxuu u kala baxaa reero kala duwan, abtirkoodana buuggaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Sida aan sheegay, Kasaanle sidiisaba madiyu ahaa, saan hore u sheegay. Waxaa isna uu dhalay wiil la yidhahdo Mataan oo madi ahaa, oo ula jeedo kana imataaniyey, macnaha maadaama ani aan madi ahaa, wiilkayga Mataan uu dhahay. Marka Mataan anuu imataaniyey oo isna madi u ahaa. Mataanka isna wuxuu dhalay Ebow, wiil la yidhaahdo isna madi ahaa. Ebow wuxuu dhalay wiil la yidhaahdo Hiraabe oo isna madi ahaa. Hiraabana waxa uu dhalay wiil la yidhaahdo Hareed oo isna madi ahaa. Hareedna waxa uu dhalay wiil la yidhaahdo Nuur oo isna madi ahaa. Nuur marka ayaa farcmay, wuxuuna u kala baxay laba wiil oo la kala yidhaahdo Xaaji Nuur iyo Cali Nuur.
Waay, qofka kasaanlaha sidee ayuu ku ogaan karaa inuu kasaanle yahay marka?
Cumar, waa su-aal fudud. Qof kasta oo garanaya aabayaashiisa saxda ahaa, ka bilow magaca koowaad ilaa 13, waxaa qasaba in la ogaado cidda uu yahay. Magaciisa koowaad ilaa magaciisa 13aad, qof kasta oo si saxa u haaya waa la ogaan karaa inuu kasaanla yahay ama inuusan kasaan lahayn. Iska daa kasaanle iyo kasaanla dare, qabiil kasta oo qabiilada Jareer ka mid ah, qof kasta oo 13 magac si saxa u haysto waxaa la ogaanayaa cidda uu yahay. Tusaale, qofkii ku dhahaa gasaraa ahay, ama qofkii ku dhahaa waaqbiya ahay, ama qofkii ku dhahaa waxaan ahay makanaan ahay, ama qofkii ku dhahaa eylaan ahay, ama qofkii ku dhahaa kasaanlaan ahay, 13 aabbo siduu si saxa kugu sheego, uusan feeg kuu sheegin oo magac feeg uusan kuu sheegin, oo 13 aabbo, aabbaha dhalay iyo aabbaha sii dhalay, aabbaha sii dhalay, aabbaha sii dhalay, aabbaha sii dhalay, oo ilaa 13 oday laga gaaro, uu si saxa kugu sheego, waxaa soo baxaya magaciisa saxda. Marka qofka ka shakisan inuu kasaanla yahay ama qabiil kale isu haysto, wuxuu ani ii samayn karaa WhatsAppkayga. Aniga waa iska official, Facebookkaygu saaran yahay, TikTokkaygu saaran yahay, YouTube-kaygu saaran yahay, si official ila soo hadli karaa. 13 magac oo saxa qof kasta oo haaya waxaan u sheegi karaa reerka uu ka yahay, Jareerweyne reerka uu ka yahay waa u sheegi karaa, yani beesha uu yahay ama qabiilka uu yahay waa u sheegaya. Tolku doona ha ku jiro. Waxaa laga yaabaa qof makana inuu qabiil kala noqdo, waxaa laga yaabaa qof gasara inuu qabiil kala noqdo, waxaa laga yaabaa qof yani degiina inuu qabiil kala noqdo, waxaa laga yaabaa qof calimaad inuu qabiil kala noqdo. Yani wuxuu ka tirsan yahay calimaad ama gasar uu ka tirsan yahay, laakiin gasarna maaha, calimaadna maaha. Waxaa laga yaabaa inuu degiine ka tirsan yahay, degiine ma aha asalkiisa. Marka waxaa lagu kala ogaanaya waxaas oo dhan abtirka ayaa lagu ogaanaya. Midna aan idiin sheego, an waxaas u sheegayo aad waxaan arkayay qolooyin makana ah oo iska dhalinyaro yar yar oo aan waxba baranin oo makana ah ayaa waxaan arkayay qaylqaylinayo oo Shaasha ah wuxuu dhahay ree maxaadka ma aha, makana ma aha. Aniga waxaan ku dhahay ani ma dhihin, Ilaaha dhahay aabayaashood ugu yeera. Ilaahayaa dhahay, ani ma dhihin. Ilahay wuxuu leeyahay aabayaashood ugu yeera, sidaasaa Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Yani qofka isagoo aabihiis la garanaayo in aabbo kale loogu magac daro khalad waay. Reer maxaadka waxaan sheegay, Cumar, mawduuc baxsan waay, laakiin waxaan rabaa inaan dhalinyarada makana aan fahamsiiyo. Reer maxaad waxay u kala baxaan laba qeyb, kuulaaw iyo gacalwaaw ah. Kuulaaw wuxuu u nasab sheegtaa makanu u nasab sheegtaa, gacalwaana wuxuu u nasab sheegtaa ciisuu u nasab sheegtaa. Warka si fiican loo fahmo, nin walba aabihiisuu aadaya marka aabba laga hadlayo. Laakiin isla buuggan ku sheegay FG aan saaray, waxaan ku iri gacalwa cid ka makanaysan ma jirto. Qofkii makana uu dhahaa gacalwa makana ma ahna, waa yani waa la casaara, neef iyo wixii lagu cuna laga qaada. Laakiin ani makana ma ihi, lama casaarayo.
Wax badan oo dhalinyarada isaga qaldanaa jiro. Aniga waa dhihi karaa gacalwaa makana ma ah, laakiin adoo makana ah gacalwaa makana waa makana ma ah ma dhihi kartid. Laakiin aniga waa dhihi karaa gacalwaa makana ma aha, waana saxo, ma aha makane. Adigana wax kuu diidaya diin ma ahana, dhaqan iyo xeer Soomaaliyeed waa. Dhaqanka iyo xeerka Soomaaliyeedna diinta Islaamka hadday ka hor imaanayaan waa ka tegaysaa. Dhaqanku wuxuu sheegaa qofkaas aabbaan aabihiisana in loogu magac daro, loogu sheeg, yani aabbo loogu dhigu sheegaa, wax saxana maaha. Iska daayo waxaas. Dad cilmi leh oo wax bartay dad ahaan leydin madan qayqaylin leydin. Waxaad dhihi leydin odayaasha wareysan leydin, odayaasha gacalwaa ah waa dhihi leydin, ayaga odayaasha gacalwaa warkaana la sheegaa maxaa ka jira, waa laidiin sheegi lahaa. Laakiin iska waxaas jaahilnimo waa, waana ilmo yaraa samaynayo, dad odayaala ma samaynaya. Marka inay baaraan, aniga buuggan waqtigan geliy, sharafka iyo ciziga qabaa'ilaadka beelaha Jareer Weynaana ku qoran, ma fahamti? Ilmahaas yarkay maanta qaylinaya, shalay markii la dhahayo makana gugundhabaa, waay maxay u hadli waayeen oo nasabiyadooda yani laga been sheegay? Hadda aniga maba ka been sheegin, wixii runtaan ka sheegay oo aabayaashood ay nool yihiin oo markhaati kici karaan oo ay soo garab istaagi karaan oo la heli karaa nin gacalwaa u dhahaya annaga waxaan ku abtirsanaa Ciise Guulid Canshuuran ku abtirsanaa dhahaya. Makanaha naftarkiisa xagee ku abtirsadaa? Waa ku sheega buugga, makana Maadla Guulid Canshuuraa dhalay. Xagee dadka u kala wadaan? Maxaa xagee dad loo kala wadaa? Ciisaa dhalay lama dhihi karo, xagee u kala wadaan? Makane Cumar Muuse Maadla Guuleed Canshuuraa la yidhahda, xagee u kala wadaan marka? Xagee u kala wadaan? Ya waxaan maaha. Fiiri, gacalwaa waxaa la yidhahdaa Maxaad Nisan Dhegayare Ciise Guuleed Canshuur. Makanana waxaa la yidhahdaa Makane Cumar Muuse Maadle Guuleed Canshuur. Xagee u kala wadaan? Dad wada dhashay waa inay israacaan oo hal qabiil noqdaan oo isku biiraan, inay wada dhasheena isu keentay. Marka wax barta, odayaasha wax weydiiya. Aniga cilmigan muddo 10 sana raadinayan ku dhex jiray, buuggana 5 sanaan qoraaya, 10 sano wax kamidana cilmiganaan ku dhex jira oo aan raadinaye. Dadkan annaga addoomano dhaho, waayo addoomano dhahan, waxay addoomano dhahan yani magacyadana intay qariyeen oo waxayna dhan baabi'iyeen oo qabiiladana baabi'iyeen, jareer nagu wada yeereen. Markaasay kay doonaan dhahan hawiyaa tahay, saacadday doonaan hawiynimada ka saaraan, kay doonaan dhahan daaroodaa tahay, saacadday doonaan daaroodnimada ka saaraan, kay doonaan dhahan diraa tahay, saacadday doonaan dirnimada ka saaraan. Waryaha shalay cunugaagan yare makanaha ordaaya ee aan taariikhda aqoonin, shalay markii la dhahaya makanaa gugundhabaa, xaggee joogta adi? Maxaa u diidi weyse marka nasabkaaga la durayo inaadan gugundhabahayn? Waa og tahay. Ya marka lagugu dangaaray oo wixii la rabay lagaa gaarayna lagu yiri gugundhaba ma tihid, ujeeday ahayd bes. Makana dhulku leeyahay, makana Hiiraan isaa iska leh, in dhulkiisa lala wadaaga darteeda loo yiri gugundhabaata. Markii wixii la rabay laga qabsayna waa banaanka loo tuuray. Maanta makana gugundhaba miyuu wax ku qaataa? Maya, kuma qaato. Beelaha Jareer weyne wax ku qaataa, inuu Jareer ka tirsan yahay wa. War markaad wax fiiri, markaad wax naqdinayso ama aad wax dhaliilayso ama wax diidayso, inaa aqoonteeda leedaha la rabaa. Waxaan 10 sano wax ka badan aan ku dhex jiraa aniga. Cilmul ansaabaa la yidhahda, cilmi la barta waa jaamacado looga baxo. Ilaahana i fahamsiiye, alxamdulilah, waqtigaan ku bixiyey. Buuggan keligiisna 5 sanaan qoraay. Odayaal gacalwaa oo markhaatiya la helaya nool oo dhahaya annaga Ciisana dhalay. Ta kale xaggee loo kala wadaa Ciise iyo makana? Xaggee loo kala wadaa? Xaggee loo kala wadaa? Marka waxbarta, wax aqriyaan leeyahay haddii Ilaah yidhaha insha Allah. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, jahliguna aad uu u daran yahay. Ilaahayna waa sheegay qof aan wax baran iyo qof wax barta farqiga u dhexeeya. Marka wax bartaa idin leeyahay insha Allah, saa wax badan u ogaataan.